Way xanaaqdano.
Yes.
Yeah.
Wax fool xuna ku dhahay "my crush" and then ciila kaa qabanayo.
I was trying to say, Amish, I'm your crush, but kacda ka cabsanay ina kac ii yeersis.
Ani dadka qaac ma ka yirsiyey. Isha ka baqaa, ma garatay, dadka ishooda.
Haye.
Huda waa naag waalante, il ma ka baqdo, wax xirtay tuure.
Sax.
Ya.
Sax.
Ani maskiina ah, ma garatay.
No. Ani wallahi, I don't know, wallahi. Like, if I was front of your face right now, like, I would probably just have tears. Like, that's how like beautiful you are. Like, I don't know what to do. Like, you feel me? Why let him Wallahi, about like you're so pretty.
No way.
Like, I like your smile. Like, no, wallahi, but you think I'm clowning? Like, you got a beautiful smile, mashallah, Allah Mubarak.
Xishooday.
No, wallahi, you got a beautiful smile. You know what I mean? You got beautiful smile, beautiful, beautiful hair, beautiful body, mashallah. Ma fahantay?
Thank you.
Ilaah ku alaaliyo, ma fahantay?
Thank you.
Yeah, Ilaah wax xun oo ku tusan, ma fahantay? You like I'm still shocked, like for real, like this how beautiful are you single? Like I would have been take you out to market.
I'm single, wallahi.
Hey? But are you single to mingle though, or are you just single?
I don't know. If I find the person that, yeah, I don't mind. I think it could be you.
You don't mind?
It could be anybody, but I don't know.
If it's me though, you know,
Is ilaali, Oromo waaye ah. No, he's not. Xasuusanidina. Hadduu Oromo yahay xataa bilo aadan ma aho.
Firi, Firi, if it's me though, I don't know, because what the same time, fahantay? Because we'll have some beautiful kids. Yeah.
You want to have kids?
Do I want to have kids?
Yeah.
Of course. Well, why?
Okay.
I need two laba bis iga badan, not more than that. You know how kids are, especially American. Waa ogtahay, ma fahantay?
Yeah. Ani waxaa rabaa nin like, when I get married, I don't want ina shaqeeyo. I just want to travel. Iska baashaalo. Ninkayga ii shaqeeyo, isla raacraacano. I don't want to be a boring housewife oo guri iska dhex fadhiyaysa, baati dheer xiranayso. No.
Huh?
Inaa baashaalaa rabaa.
Sax.
So nimanka Soomaalidana, they don't like the woman inay banaanka aado.
See, that's the fobs though.
So,
Wiilasha anka camal oo Mareykanka.
Walaa wiilasha I so say wallahi xataa waxa sameynayaan. Waxay dhahaan culturekeena waay waxaas. It's not about culture, wallahi.
No. There's fiiri wiilasha, fiiri amisha, anaa shaxda ku fahamsiinaya, dhegeyso baa macaan. Fiiri, shanta faro isku mid maaha, ma fahantay? You know what I mean? Hadda fiiri, let's say your past, nin xunaan kusoo xumeeyey. Wiilasha kulli inaa isku dirtidhaadi ninkan nin xun waayo aa ka dhacaya. It's not good, ma fahantay? Like, guurka waa calaf, ma fahantay baa? Because waxa kaa soo baxaayo, you don't know, meel hog waa madow, ma fahantay? So you don't know waxa kaa soo baxaayo, ma fahantay? So it's good to take your chances, you know what I mean? It might be good, it might be bad, or the guy can make it better or the female can make it better. That's when communication markuu soo baxayo, marka labada qof isfahmayaan, kalgaceel, naxariis, dulqaad, you feel me? Dulqaadka ninka inuu ka imaado waaya, ma fahantay? You know what I mean? 'Cause gabarta, obviously she gonna have respect for you, you know what I mean? But when the patient inuu wiilka ka imaado waaya, ma fahantay?
Sax.
But patient dee abaayo waxa maxaa waay wax dee dadka u dhashteen waa, ma fahantay?
Right.
You know what I mean? So what I'm saying is, Adi, don't rush. It's deji, ma fahantay? You're gonna find your match, and your match is right here in front of you. You feel me? So you don't gotta worry. You hear me?
Sax. May waa we'll see.
Yeah, don't worry, Adi. You don't gotta worry about nothing.
Get to know each other and then after that.
Yeah. Time's gonna tell. Time's gonna tell. Don't worry about that, Adi. You know what I mean? I'm always gonna have respect for you, who you are, ma fahantay?
Oh.
Because one day, who knows if you become rich? You know what I mean? Amisha, the rich noqotaa laa adduunka u dhamaatay.
Ani rich haddaan noqdaa, bismillahi raxmaan raxiim. I don't know wallahi saas waxaa sameyn doono. Dubai aa degaa.
No. See, you gotta go.
You gotta fiiri. And if I become a rich man, kanta Amisha. And if I become rich man kanta meel maxaa raadsan lahaa oo dad joogin. A island. You know what an island
Naagtaada naag hadaa guursatay intee honeymoon u kaxin lahayd?
Honeymoon. Damn, that's a good question. I got three places. You ready?
Yeah.
I qoslin, yeah. The first one is Zanzibar again la.
Oh my God, my favorite place. Go.
Bora Bora again la.
Hey.
The third one, she could pick the third one, but the first, second one, أنا ما في أنا again, but the third one she could pick.
Ani maxaa la my favorite is Zanzibar, Bora Bora ku jirtaa, and then Greek meeshaan Santorini. Santorini ma la dhahaa, somewhere like that. And Fiji.
Fiji.
Or Maui.
Okay. Have you been to Jamaica?
No.
Have you been to the Bahamas?
Mm-hmm.
Okay. Tokyo, Maduli.
Yeah, like four times.
Okay.
I want to go to Jamaica one day, inshallah.
Have you been to Dubai?
Yeah, a couple. One time.
Africa, Mad.
A lot.
What part?
Africa, I think waxaa aaday Nairobi. First time Mogadishu. Wallahi, meelo shidana waa aaday. I went to ATL aaday, New York waa aaday, LA waa aaday, Dallas waa aaday, Minnesota.
Hawaii?
Hawaii waa aaday.
Hawaii is beautiful, right?
Oh my God, it's beautiful, but it's hot.
Eh? Kuleel miya?
Yeah, Miami waa aaday, Vegas.
Eh?
Inta meelaha shidan dhan waa aaday.
Mm-hmm. Montana?
No, Montana, yeah, degan Montana.
See, you don't like mountains?
No, I'm not cadaan. That's cadaan activity.
Minnesota waa imaatay.
Minnesota. Somalia, Somalia. I feel like Somalia inaa aado. Meel Somalia Ohio, la ilaha illallah.
Ohio ma aaday? Ohio ma aaday?
That's the last place I aaday. Ohio is ugly, man. Waa aaday. I went there.
Minnesota ka qurux badan maaha, Amish.
Tuulo waa Minnesota waxaa aaday. Not Ohio waxaa aaday. Long time ago, wallahi.
2016?
No, 2015 meelahaas. Yeah.
Houston ma aaday Houston?
Houston, I don't remember wallahi, but no, Dallas I aaday. I didn't go to Houston.
Arizona?
I used to live in Arizona.
Oh, okay, what part?
Phoenix.
Phoenix, okay.
San Diego waa tagay, yeah.
So, haddaad Maraykan meeqa sanaa joogtaa?
17 years.
17, okay.
Adigana?
Ani 18.
Okay.
Yeah.
Nebraska ma meelaha shidan basa aadaa ku dhaha Nebraska iga saara Nebraska iyo Montana iyo Idaho, Iowa waa aaday Idaho iyo North Dakota meelahaas waa meelo xun lama sheegto Maraykan. Chicago waa aaday meelahaas ha sheegina walahi. I'm talking about meelaha fanfanka khatar khatarta minaa talking about tuulo. Jiman game ciyaaraya ma seexanay.
Yeah, I got work tomorrow. Ani hadda maxay tahay makuu sheegaa?
4
4 a.m.
That is crazy.
Yeah, aniga kasii dhacaa ma fahanta bayo.
Beriyaa kusoo qabanaa.
Inshallah, peace mood salali. It was nice talking to you.
Nice talking to you.
Wow, be safe, salali hayde.
Haye.
Nabad igu seexa, nabad igu soo kac.
Sidoo kale.
Aniga hadda baraf aan aada, you know that, right?
I feel the weather.
Yes, that's crazy.
Haye, waa ku salaama ii baasha.
Haya buwe.
Haye, bye macaan, haye.
Hey, bye.
Haye.
Guys, awi Alpha. Oh, Alpha Amish fur dhehno. Sug Alpha oo share gareeye. Amish soo qaba dhehno Alpha. Haddaa isoo nuuj gareeye Alpha. Alpha, alla Alpha soo Canada u tagay ma la hadlin. Alpha Amish soo qaba ku dheh. Wiilkan wuu ku jecel yahaa. Maxaa ka rabtay wiilka? Simba, Simba wiil fiican waaye walaahi. Sheekadiisa beel waaye, waa shidan yahay. He's nice. Wiil shidan. Naxariis badan. Intee laga helaa? Lama helo. Waa ka Alfa.
Amish! What's up, Amish?
Waa caddaatee Kanada walaahi bilaa ku nuurte.
Aniga maalinta waa ii fadhisaa, Amishay.
Shaqo meesha.
Haa.
No way.
Amish, ma adaa warhaysid ba?
Don't tell me diaper bedela, xafaayadaa bedeshaa.
Wallahi marmar marmar anaa ka bedel, marmarna iidaas xalis miskiinta. Amish, maxaa la qaban haddii abbaay wax kaloo la qabta malaane. Winter waaye.
I know, shaqo kale ma weyse.
Haa, shaqo kale waa waay, Amishay. Adina shaqayna ay keento waa diiday. Ani miskaa sugaa marka laxma, Amishay.
Inna lilaahi war hadda diaper wixii naagaaba aragtaa.
Amish, Amish, wax ma arki, wallahi wax ma arki. See u sameeyaa makse? Saan anaa usii jeedaa wax walba xalinaa. Waxaan waa trainina loo qaataa, Amishay. Wallahi 7 days trainina soo qaadanay adoo sii jeedidaa habeene.
Maya, kaa yeeli maayo. Wixii ma taabate?
Ma taawanin. Alleeka Allah. Nabigeeka Maxamed ma taawanin. Ma taawanin.
Kuwa commenti waxay iisoo qorayaan saqajaamaad tihiin wiilka ka dhaca.
Adaa rabtin inaad iska dhacaado ano.
Laa, ma dhahayo waxaas, ma dhihi kariye. Alfa, wallaahi bilaahi ma waxa hata marka Canada iyo Malaysia ma u xiista horta? Anaa waa u xiiste.
Ah, dee Malaysia dee aniga dee family ab ii deganay.
Sundus iyo Cumeer ma u xiiste dhiblooyaasha?
Ha ha ha, dadkaas dhan waa u xiis wallahi billah. Cumeer aawa hadda Soomaali waa kasoo dhaqaaqi lahayn ninkaas no.
Cumeer wallaahi Soomaaliya miskiinka dee Malaysia u jooga dee saaxiibkiis waa baxee.
Ah, Cumeer dee familkiisa Malaysia joogaan moogid miyaa adi?
I know, waa degan yihiin laakiin qofka isla baashaali jiray israacraaci jiray adiba ahayn mataankiisa.
Maya maya maya, allahika Allah. Cumeer Ilaahay iga soo wadaane. Cumeer Ilaahay unta iga soo wade. Hadda Cumeer intaas asal sii joogi laheena waaba dhiman lahaabe.
Alla aabo Cumeer iyo wallaahi bila Alfa bismillah Malaysia wax ka dhibada maantana waa isdhibayaan, adduunkana waa isku jecel yihiin.
Maaragta mishe fiiriya gabara abaa gabara anoo inta Kanada soo aadin ka hor gabara waxay dhahday walaalka wiil youtuberaa tahay in xaaladda meesha ka socoto waa ogyahay, waa kuusoo dacwoonaa, waxa kuu xarxareynaa, ma fahantay?
Kee Cumeera?
Gabara saasay u dhahdaani waxa kuusoo xareynaa meesha soo kusoo dhaafina camal.
Hay.
Marka ninkan saaxiibkiya u tagay, walaalkeeyo niyo arrintaasaa jirto, insha Allah mar dhow inaa baxaa laga yaabaa, niyo saas oo la soco iisoo duceey hayuu ugu dhahay. Gabadhii intuu wuxuu ku dhahay abaa ninkan autism uu qabaa camal. Ninkaas cadowtinimadaas ana fiiriyaa qof muslim ahay walaalkiisa ahay nin saas ii galaya ka waran abaaye ilaah kugu dhaafiyey.
Adigaa soo dhoofi rabtay gabadha maxaa beenta ugu sheegay miskiinta oga waale?
Wax hore ahayd dee, hadda ma ahayn marka dhoofkii waxaas ma ahayn marka xaaladii u adkeed waay anuu xaaladii u adag qofka saas ii gala ka waran saaxiib miya?
Deeqo wuu tahriibaa la deeqo muu tahriibe?
Deeqo ha ha ha, ninkaas waa tahriibay, ilaah u fududee.
Intuu aaday?
Wallahi hadda Libiyu joogaa.
Ma Malaysia Libiya laga aadi karaa?
Soomaaliyu aaday, Soomaaliyu ka baxday.
Adi laakiin
Soomaaliya ku laabtay deeqow. Horta mu markaa joogto muu jooga isaga?
Deeqo, wiilkii oo anigii Sundus prank-ka nagu sameynaya miya markii?
Maya, kaas Maris waa maleynaa.
Oo Maaris saddexay ahaa, maya, laba may ahaayeen mise?
Maa Deeqo ma joogin markaas, Deeqo ma joogin oo maleynaa.
Allah.
Amiishe, Amiishe, ani xarashka a ku haayo qof au haayo malaha, moogtii.
Maxaa qalbi?
Cunug yariis camal oo la dhahay intaa kasoo laabanaa camal, hooninacaan iska aamus inta fadhiis camal ay u sameysay, weligey maku cafinaya amiishtaas.
Horta isdeji, isdeji, wallahi. Maleeshiya waa fiiriye, Maleeshiya Muqdisho inta isku jiraan, America iyo Maleeshiya inta isku jiraan waay. Waxaan dhahay ma intaasaa sii socone, tiirkayga xataa u khasaare oo $2,000 ahaaye. Waa arag, waa ogeeday.
Ah, waa ogaa, waa ogaa.
Adiga gadaashay waxaa noqotay singlenimada waa ka baxday. Dumaashida gabadha dumaashida ma isoo baraysid, weji ma lihid wallaahi.
Fuustada caadi lagugu soo garan gelin miyaa?
Inta iiga soo buuxiyeen waa arkatay, gabar shidanaa baratay, maasha Allah.
Horta Amish, waxaa ku weydiinaa qofta gabadhaas hadda kuusoo qorayno, qofkay taa waa iska kasaani gabadhaas iyo ani isku soo bixinaa, ani gabadhaas friends aan ane.
Caadi iska dhig, adoo isku suuroonaysin, isku oyna alaboorka.
Fiir, waa la isku og karaa dee, dadka friends hadii isku ogan Amish, waraa markaa bixaysa, waraa 2 maalin 2 habeen oonaa ani waa ogeed.
Ani maxaa igu oogaysa maalinkaas? Inaa Sundus markay baxaysa maxaa ugu ooweys? Cumeer markuu baxay maxaa ugu ooweys? Iga bax, kab aa kusoo burisay alaboorka, kab aa uga saartay. Sheekada lisku oynaa.
Hadda maxay leedahay qoftaas waa isku bixisiin maa dhahday?
Maasha Allah, horta gabar shidan oo edeb leh oo maskiin ah waa horta. Wallahi gabadhaasay ku dhaafin. Canada ma ka helaysid gabadhaas oo kale.
Walaa.
Canada naago oo ku gubaayaan joogo, ku gubaayaan banaanka, baraf bacda ku dhigayaan wallahi.
Amiishe, Amiishe, meesha maxaa waay? Qofka magacaa ma la dhahay how old are you la iska horgeynaa, maxaa waay?
Dee waa da'daa lasoo ogaadaa. Hay, magacaaga markaa sheegtid waxaa la fiirinaya meelaa jirta, aabaa la gelinaa inaad dembi gashay iyo in lagu soo xiray iyo waxaasaa lagu ogaanaa.
Maxaa waay waxaas? Guys, qof aa issukaansanaysiin haddaa dhahdo qof baa sukaansanaa, waxaa jira procedure la maraaba jirabo. How old are you ka bilaabanaya, da'daada sheegay, da'daada haddii 18 ka horeyso okay waaye. Okay, waxaa lagu leeyahay background check lagugu sameynaa.
Dee adi baby oo egtay alfiyaa ku shukaansanaya hadda qofka kaa sarbax kanjeelu inaa lala dhaha.
Ana isoo tuubaraacin, ani nin xaasla ahaa ku dhahday, ani waxaas ma ku jiri.
Maya.
Ani waxaas ma ku jiri, Amish.
Maya, fiiri, qofkii arko waxaa la dhaha alf baby, baby u egtaa, dadka jaalaa geynaysaa dee. Waa naagii waa jeela aadaya, waa la xiraa, waxaa loo malaynaya under age inaad tahay dee.
Wallahi under age maha, ani leysina wataa adi.
Laysanka dee fiiri, waa inaa
Leysinka magaalada ku maraa aniga.
Waa inaa dadka tustaa, wallaahi waa inaad dadka tustaa, waa inaa
Ani ma warooba dadkan, wallahi billahi talla, alleheeka Allah, gabar Kanada joogta marabi, gabar Maraykan joogta marabi, alleheeka Allah.
Maya, anaga miimi ah kula rabnaa, wallaahi billahi.